Balse adiguna indhahaad leedahay iyo maskax yare daawanays waaba intaaba sax. Daawo anaa ku wadaya. Alla maxaa jirteen badan badan, alla maxaa naftiina qaramay badan ay u baahanta. Annagayda qaramaynay, idinka idin soo qaramaynay, idin keenay guryayaga, idinku nidhi cuna caba jooga. Waad yar weydeen weydii kale. Waxaan qaramaynayna ciidagala yare inama qaramaynayo. Sacad Muuse kaga dhigtay Sacad Musow sidaya sidan Sacad Muuse wari ahaa waraa iyaan Hargeysa laydin dareerinaya. Isku dirana reerka, ha isku dirna. Qabiil bay idinkaga dhigtay qaawane, dhiiggii buu idin raacaye. Isquraan saara sidan waxaan kuwa diinka baxe, isquraan saara oo ku soo noqda. Maxaa la dhahdaa, sidii aad dadka aad ula dhaqmi lahaydeen, ula noolaan lahaydeen, folowgeeda qabta. Sida nolol nolol baastirnimaba ayaad ku nooshiin. Waayo aniga haddaad isku kaydirtaan, Ilaahay wuu arkayaa. Waxaan joogaa dhulkan jooga waad garanaysaan. Waxaad ii og tahay ood adigu ii cadaynaysaa dhulka aad joogto. Hadee marka faanka laga daayo, adigu waad ii faantaa, laakiin anu ma faanee. Kaasuunbaa iga dhiman inaan faano. Adduunyada nagu necbay, ma garanaysaa? Markaad faanaysaan ee dadka kale aad ku faanaysaan, waxaad tidhaahdaa anagu dekeda caalamka ee Afrika oo dhan ugu weyn baanu haysanaa, ugu qurux badan. Eeg hadda dadka kale markaad u faanaysid saasaad tidhaahdaa. Marka dadkii kale aad u faanaysid iska dhisaysid dhulkayga, walaalayaa iska dhistaa dhulkaaga. Waxa abaar baa ka socota, waa abaaraysan yihiin, abaar iyo umus iyo qayliyo qaxar baa ka taagan. Intaydii baad soo degtay iguna cidhiirida, balse afarta guri intuun soo tirikoobo Soomaalidan ciidanka tirikoobayna, afarta guri ee Berbera ku yaala, Hargeysa ku yaala, ee maxaa la dhahdaaye, Gabiley, afarta guri ee kaaga yaala xagga Gabiley maba gaadhaanbe, wala mid baa kaaga yaala Wajaale. Intuu soo tirikooban isku keeno ayuunbaan, maxaa la dhahdaaye, marka dambena xabad yarkiisu dareemaya. Buufi kaneecada, buufi kaneecada. Haye, markaa isku kaydirna, adaab yeesha, waxya cuna, aan wax wada cuno. Noqon weydey bisadaba sanbabbaa loo dhigaaye, sanbabkii aan idii dhigi jiray dawan idinka goynaya walaa. Gaajaha isku, maxaa la dhahdaa, isbadina. Bisada sanbabba loo dhigaa. Waxaad igu noqoteen bisad, waxaad igu noqoteen bisad baad igu noqoteen. Waayo bisada haddii maantoo dhan aad wax siinaysid, iminka bisad baan haysanaa, maantoo dhan haddaan wax siinayo, way waxaan kuwa cunaysa, way cabaysaa, balse waa tii soo egto. Walaal, maad igu socotaa deegida ciyaarta baan ku dhahaa. Waxay noloshan idinkuna bisad baad noqoteen. Haddaan fiirsaday fiirsaday, bisad baad noqoteen ood la meeqaan tihiin. Runtaan idii sheegayaa, wallaahi bisadda nooc walba haddaad siiso ood raaxaba geliso, waa tii kaa cabatoona intay saa kuu soo egta reefastuba gasho. Miyaa mada waxbay sii habaar qabtay oo waxmaad diibin maante, miyana caloosha kuu buuxin, inkaar baad qabtaay. Waa ma jirto, tii weeyaan, tii unbaad wadaan. Bisadaa tihiin, rag iyo dumar intiina waalan bisadaa tihiin. Bisadihiinaas iska hada, balse aniga ha isku kaydirna, aniga ha isku kaydirna walaalo. Waxaan ku arag weerar magaaladu ka baxay, qolkii anaa caawa iska wadwadanaya. Waa maca salaama. Hala soo qabsado wixii aan Yusra ahayna soo qabsadaan.
Inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi
Hoda maan wadanaa soo fakray.
waa kaa qaado walaa.
Inaad iyo waran, aad iyo fiican tahay xaaladda.
Maasha Allah oo cana.
Dee Dejiyo iyanu markaa xagee salaada xagee la tukanaya talo waa dhinacee?
Damay walaal, dhiiggii kuu kixinayaan dadkani. Eeg, Dhiiggii kuu kixinayaan walaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
De waxaanu leenahay dhiiggaan ugu kixinaa, isdejiyo walaalaynu nahayn, wax wada cunno. Ayaan ku leeyahay.
May British waxay tahay, British Somaliland baa tahay, British awal baa tahay.
Garanaysaa?
Marka cid dhiig kugu kicin kartaa inaad maba jirta. Waa xaaba weeyaan dadka xaabada inaad maxay ku kicin karayaan? War waxaan wax kugu kicin kicin.
Waar hadaladooda markaad u fiirsato waxaad dareemaysaa in naxayb ka buuxo.
Dee waa dee waa waa Dee waa walaalka weeyaan, waa qof aduu haysato walaal weeyaan. Waanu aragnay inaan waa walaalka haye.
Kan waa walaalkay, waad dhaafaysaa, haye, waad ka xishoonaysaa, haye, waad daynaysaa, haye, waxbuu u baahan yahay, waad siinaysaa, waad caawinaysaa. Haddana wuu soo socdaa, wuu indhilaayahay oo xagguu soo socdaa? War hooyada iyo waxaad indhalaantaad kusoo socota maahay, anu mabihi wax tahay waxaan dhahayba Subeer Awal baan ahay, waan ka baxnay isaaqnimada hooyada iyo isaaqad ma sheegaysa was anaa wasta isaaqnimadiisaba maxay sheegaya? Anu Subeer Awal baan ahay, ka baxnay karbaash may fahantay? Halo, ma la maqlayaa? Ha, aad ha u joojin, ha u joojin, waxaas waa Bilaacad weeye.
Heesba waxay ahayd.
Ha.
Heesba waxay ahayd. Anoo muxuu yidhi, anoo walaalkay ku mooday miyay ahayd heestii? Ma garan watay, waan iloobay, khalaas, waan liqaa. Ku soco.
Waa idin salaamay Subeera wallah.
Wacalaykum salaam, nadar soo dhow aad iyo aad.
Waa dhawa inaadan, maxaa la hayaa?
Wallahi waa ilaahay mahadiyaniyo, waa niyo mid meesha taala dhiba qolka markaan soo galay niyo su'aalaha la weydiiyey, yaa tahay markaa aduu xagga naga soo gashay?
Aniga?
Isku hay sheeg, ha, isku hay sheeg.
Waa inamadii qol Mas-uula ma haysaa moderator inaadan?
Adu shacab baa tahay. Dadka maamulka ahay weydiiyey sugaa Yaasmiin.
Maxaa kaa kale adiga cidu yahay sheekeeyo qolka ka hadal, ma mas-uul baa ka tahay qolka ku saara?
Anaga waa na waa camarad weeyaan, amba waa lagu camartay markaan cusbeen aan ku camarinay.
Naga aamuyo niyow, hadal naga jooji.
Anigu Barkhad Batuun baan ilmaadeernay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ah, in adeerkiisana.
Waa yahay, nadar soo dhow.
Oo runa?
Ya.
Oo runa?
Yaasmiinna waa habaryartay.
Waa runtii.
Midda meesha joogta, midda joogta madaxa
Waa ku salaamaya Mukhtaaro.
Moderator ma haysaa inaadan in case haddaan dhaco?
Ya.
Moderator ma haysaa in case haddaan dhaco?
Huna walla iga tahay ma hayo.
Waa mahadsan.
Sacad Muuse ahayn meesha loo dhibi maayo baa layidhi.
War kii kalaad ku haysaa ha indhu kule waa tasahraaba soo socotay, kii kalaad ku haysaa kii kale maye?
War anaa haye. Waar amba Amba waan hayaaye, caadi ka dhiganaya.
Qolkii kale. Akoonkii kalaad ku haysaa.
Haddii loo baahdo.
Ya saaray, maxaa madaxayga u fadhiisatay?
Sahra waan i furatay.
Assalaamu calaykum. Hadda waan ku salaamayaa Yaasmiinay.
Calaykum asalaam inaadan.
Hodana waan salaamayaa.
Waa kaa
Fiican bay oo dhashay naadeer.
Anigana igu dar yaa saaray.
Afkaaga caana lagu si fiican baad dhashay. Allah ku xafido. Ayaa kale ku jira Mukhtaar.
Anigaa ku jiray, igu dar.
Adigu yaa tahay? Dee kuma garanaya.
Waa iska garanaa, igu dar, habar yar igu dar.
Mas-uul waayo.
Waa inagii kaartadee gelaya.
Acuudu billah.
Waa ku gartay, magaca soo bedeshayaa.
Ah.
Hadda meesha ma
Laakiin waa akoon kale.
Waa niyo meesha wada reer Jabuuti ba, niyo reer Jabuuti waa dhib bay badan yihiin, laa ilaaha illa.
Waar heer, maxaa afkiina reer Jabuuti ka siiyey? Reer Jabuuti mina dad ahayn.
Soo dhow adiga reer
Anagaaba maanta inaga jecel Subeera wale.
Hey,
Dadkii Somaliland joogay Hodan mooyaane cid kaloo maarka oo hadashay.
Dee kuus amba soo naga jecel jecel maaha, amba waan kula joogaa amba
Dee kuuska maxaad haysaa? Hadda maxaad anaka reer Jabuuti ma haysaa?
May, dee wax yar baan yar fahmay bes, badan intaas ba iga ahayd bas kaliya.
Waryaa, waryaa, reer Jabuuti afka dhig. Anaku reer Jabuuti asal nahay.
Xaaladda diinta.
Meeshan waxaa lagu hayaa tobin baa lagu hayaa, tobinkeenu ugu socdaa. Aragweermuu soo yar noqonayaa, hawl buu leeyahay. Bal ku socdo sheeka Mukhtaar, arrintaa ka hadal. Adigu iska dhaaf waxan kale reer Jabuuti arrimo
Igu soo celi update-kiisii arrintan ka hadlay, walaa lagu soo celi waaye.
Waxaa laga hadlaya Sabeste, inankuu soo daayay Sabeste, Ilaahay noo xafido. Waxa weeyaan suldaankayaga Sabeste waan ku daba tukanaynaa, isagaanan annaga hadalkiisa waan maqlanaa, cid kaloo noo talin kartaa ma jirto maanta. Hadduu dhaa dagaalka gala waa la gelayaa, haddii la dhaa cadaabta ku dhaca waan ku dhacanaa, hadduu dhaa jannada gala jannadaan gelanaa. Anaka Sabeste cidda naga taabatana Subeer Awaloo dhan bay taabatay.
May, taas waa guuli, taas waa guuliyo gobonimo insha Allah. Aniguna waxaan dareysanayaa dhammaan dhalinyarada reer Subeer Awal ee duriyadda reer Isxaaq inta Subeeriyadda ku abtirsata gidigeena dhan inuu halkaa aynu wada marayno. Dee horta awal meel baynu marnay oo waxaynu marnay Muuse Bixi tiisii waynu marnay aad iyo aad, oo inoo ahaa qof qaranka ku suntan oo weliba Subeer Awal ku suntan insha Allah. Ka inoogu xigayna wuxuu noqday ninkan Biste, suldaankeena guud.
Haa, laftiisana waan haysanaa isaga laftiisa.
Waar waaba suldaanka keliya inoo dhaqdhaqaaqayno hadda Subeer wal waa lagu daba faylayo.
Dee haa. Dee waa
Annaka isagaa noo suldaan ma jiro, Suldaan Xasan wax waan ka baxnaa anagu.
Haa,
Laakiin cusub
Ma naqaan.
Sultaanka cusuba.
War waa ayaa tahay qofka baabuurka lagu dhigay. Waxaad la qaylaysaa salaam calaykum baa lagu soo galaa qolke. Lagu salaam.
Adiga sheegaysa malaha dee.
Yaa.
Dee bay tiri waan anama naxabe.
War hadalka qofkan iminka soo gala qaylayaan
Aa walaal, maxay kuluushin waad kuluushin, waxaan ku dhahdaa.
Maayma kulina waad qaylida dadka waxaa la dhahaa salaamu calaykum. Tobanku muxuu ku socdaa? Si fiican baa dadka loo wareystaa. Waad qayliduuna gaari baadna soo duldhigtay.
May, gaarigayga waxaa gaariga waxba kama jiraan gaariga.
Laakiin des cami hablaha in adeerkeed ba ee naxada joogay.
Ayaa doonaysaan ciyaar ciyaar inaad dastuurkii furtaan, wax walba samaysaan. Ta loo dagaalamaya waa taa, ta meesha taallaa waa taa. Qayladana aadeer ina moogiya waa laysku qaranaya. Wax lagu ah kanaa laga xidhay, kanaa la sameeyey bu waryaa. Maalintii ugu horreysay waxbaa tusaalan siinaya. Maalintii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan loo tegey ee la yidhi adaan ku dooranayna, adaan wax samaynaa, ayaan yidhi waa lasqaybiyey, waa lasqaybiyey, waa lasqaybiyey. Dhegeysta kala badeed raaca. Maxaa la sameeyey markii hore? Waxa lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi ururada ayaa furaynaa baa lagu yidhi. Markii lagu yidhi ururada ayaa furaynaa, wax habar awala, wax gabiila ah, wax miyaad aragteen soo ciro kusoo biro xisbiga wadana kusoo biro? Miyaad aragteen wax lahaa war waa la khaldan yahay laga daba aragteen? Wax lahaa cira doonayna miyaad aragteen? Waa maya. Maalintii aad xiniyahaaga aad fuushay, aad buurta fuushay, aad tiri waa kaas ururada soo horreysay, aad tiri wallahina Somaliland baabi'in, ee la arkay inuu xaalku serious yahay, ayaa kuli dhulka lagu dhigay. Waxa la yidhaha fikrada haddaba Baashi faraa ka baxaysa, Baashi tagaa imanaysa, waa la isqabiyo. Horaan waa ku sheegay toban jeer baan kilibadeeda ku jirta. Dhulka baashi lagu dhigay, waa la isfaraariyey. Siyaasigii suldaankow xusbiga wadana ag fadhiista. Eeg hadda sida laga ciyaaro yahay. Siyaasiga iyo suldaankow xusbiga wadana ag fadhiista, cira adaan ku dooranayna dhax. Dhalinyarada fooda iyo jiridow Muuse fadhiista, idinkuna waa la wada socdaa. Ama suldaan dheh, ama siyaasi dheh, ama waxan dheh, waa lagu kaaraariyey. Waayo mar waxaa doonayay in ururada la furo iyo in hawada laga saaro, urura lala soo baxo, kursigii xilyaha fuur awood baad sheegtay. Waa baqay markii dambe la nafta wadana siyaasiga waxa soo agsiiyey iyo salaadiintii si hee maamulkii iyagu gacanta u dhigaan. Tii baa laga shaqeeyey, waa la sameeyey. Haa, Muuse waa tug, Muuse wadankii buu baabi'iyey, Muuse wadanka ha laga qabto, dhadhadhadha dhulka isku kaa dhigay. Wallahi nimankii waa wallahi odaygii bay saarayaan kursigii, wallahi odaygii bay dooranayaan inka sidan gabiyaaba odaygii la geeyey, gaarigaa la saaray, waa laga farxiyey, fardaa lagu soo dhawaaday, dhulkaa laisku kaa dhigay. Adigina waa maay darxal, waad ka rumaysata. Hadda eega, hadda sidaa la orday doorashada eega deegaanada, ila doorashadu waa la hayaa rikoorkeedii. Orday eega, habarta Cali gudubso waa doortay. Dadka shicibka ee fooday habara wal waxay foodeen Muuse. Hadda geemka lagula ciyaaray. Maxaa la sameeyey haddaba? Habar jeclaan jecel fooda waxay xuduudda iyo awoodda waxaan isugu geynaa ciro, ciran kursiga saarayna. Garxaajisna dhowr iyo 20 sanaba xusbigan uu dhaqaale ku bixinayo oo inuu kursigaa saaru doonayo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey kursigii baa markii la arkay lagaa qaban karin, ciraa laguu saaray. Maxaa laga soo fakeray? War en siyaasi iyo suldaanow, yaana dastuurkaana la furin, yaana maamulkiina la taabanin, dhalinyarada iyo jirida iyo dumarka iyo carruurta qayliya. Annaguna markii la yara kaco irbadda suuxistaan ku bedena, wayara dejinayna baasha. Dabeetana maxaa la sameeyey? Habar Jeclo ayaa waxay tagtay Ceelaf Weyn, Waxay soo go'aamiyeen in kursiga la saaro, in loo foodo, in la doorto. Tii waa hirgashay, way fuliyeen ballantii, way kasoo baxeen, Cirro way doorteen. Markii doorashadii dhammaatay maxaa la sameeyey? Ceergaaba dagaal laga sameeyey, qas laga abuuray, propaganda laga sameeyey. Maxaa la sameeyey? Habar Jecladii iyo Garxajiskii xukunka samaystay ee Ciro saaray ee abaalka sugayey, homework baa loo diro. Qolana waxaa loo diray Ceergaabo, qolo Ceelaf Weyn, qolo Gaashaamo, qolo Dacwole, qoloba meel baa loo diro. Waxa la nabad ka shaqeeya. Iyagiina Hargeysay fadhiisteen oo qaska laga wadaa, oo maalin sabayste lasoo diraya, oo maalin dumar lasoo diraya, oo maalin caruur lasoo diraya, oo maalin ganacsade lasoo diraya, oo la qaylinaya, "Askartayadii baa la xidhayay, askartayadii baa laga direeriyey, waxanaa la sameeyey." Bal haddii sida maskaxda looga ciyaarayo, Habar Jecladii, salaadiintii Habar Jecle, guddida Habar Jecle, guddidii Garxajisna waxay marayaan bari iyo nabad bay ka shaqeynayaan, iyana halkan ay qas ka wadaan. Sida looga caqli badiye ma aragtaan? Maxaa la samaynayaa? Shantaa sano inuu buuqaa lagu wado, inaan dastuur jaanis loo helin oon la furinin, inaan wadanka la mideynin, inaan dowladnimo la samaynin, inaan dekedaa la qaramaynin, inaan wakaaladda wasaaradda biyaha la qaramaynin, in arrinkoodaas shantaas sano saa ku dhamaasa hadhow baaskiladii showga soo laabtay kadib. Caqligaa miyuu Garxaj fahmaya? Caqligaa beelaha reer Xaq may fahmayeen? Caqligaa reer Somaliland may fahmayeen? Waa maya. Inan bal waxaan kutusaya in meesha kirka yaal inan yar ayaa saldhigga dhexdiisa xabad ka riday intuu naag jiiday. Waa la xidhay, maanta la soo daayay. Aldoona waxba samaynina, weli ka waa xidhan yihin. Xitaa eeg, ninkan sabataajka lagu sameynaya Cirra ma oga, dadkiisii baa la xidhaya oo kibir lagu xidhaya. Kii kibirka sameeyey, xabadda riday, dastuurka Soomaaliya maxaa ku yaalla? Mindida hadduu qof kula soo baxo, hadduu qof ka inuu cabeeyo, inuu ka furo, uu qof qoriisa ku fiiqo, waa 7 sano xadhiga. Kan ka dhex riday, isla maanta la soo daayay. Maxaa lagu sameeyo kale? Sabaysta waxan Ismaaciil Yare, Cali Gurey, Suldaan Xasan, waxaan oo dhan waa la wada socdaa. Muuse Bixi, wasiirkan arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, waa la wada socdaa, waa laga arrinka waa laga wada socdaa. Maxaa la sameeyey? Sabaysta la soo dirayey, duuba kalea la soo dirayey. Iminka sabaysta waa lagu carooday, dadka kacso maaha. Sabaysta ayr baa la yar qaranaya, imika yara joog baa laleeyahay baryo. Qaar kalaa la keenaya sabaysta difaaca oo qaaliya oo muranku geliya. Warada eegada, qaar la keenaya muran iyo qaylo geliya. Sabaysta waa laga hoos baa loo dhigay because dadkaa kacay. Ma fahmaysaan? Maxaa la sameeyey? Sabaysta in la xidho soo ma ahayn? Kuwii ag fadhiyay Cirraa yidhi, "Maya, inaga daa, dadka kacaya haynagu xidhane." Cirra maxaa laga dhaadhiciyey? Haddii aad dadkan shaqada ka qaadid, hore u shaqaynaya, dadku waxa ku arkay inaad reer taagigaranaysa, inaga daa shaqadooda haystaan, u sii siyaadi weliba, inaga daa. Cirra wuxuu garan laayay, war aniga dadkaygii ii ololeeyey, dadkaygii shaqa xabadda u dhigtay, dadkaygaan soo kiciyey, haddii aan maanta sida u fakero, dee hadday shalay markaan codka u baahnaa, markaan iyaga u baahnaa ay oran lahaayeen, "Cirra, inaga daa, qabyaalad baa loo arkay inaan kuu dooranayne, Muuse aan iska joogo," hadday oran lahaayeen, soo amba iguma xumaateen. Ma markaan anigu kursigii fuulay ayaan danahayga raacanaya hadduu soo oran lahaa? Dee caqlime waa laga caqli badiyey. Marka bahashan waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Garxajisow, ina moogana looma jeedo, xilkan looma jeedo. Haddaydan reerkan toos ugu badheerin oo aydan oran isoo ina soo fadhiisay, hor fadhiisano, walaalayaalow, 14 saad maay ahaydeen, maalin qura maanu qaadin idinkoo waxba qaban, wadkaa baabiyey, qashku meel walba dhoobnaa, waxba aydan qaban ayaan iska aamusnay, isku dulqaadanayn. Annagoo wax qabanay oo xitaa idinka idin qabanay wax badan, wadooyin badan, annaga daata iyo wadooyin badan laga dhisan ayaad qaylinaysaan. Haddaba aynu xisaabtano. Haddaanay Garxajis oranin, reeroo soo fadhiista oo aynu xisaabtano oo 14-kaa sano waxaad qabateen maayirka ahaydeen iyo intaa mooga joogay intu waxay qabteen xisaabtamaynaa. Life baa loo xisaabtamaya, waana kala garbaxaynaa. So waxbaad ka cabanaysaan soo maaha? Waxbaa laydin qaban soo maaha? Mooga waxbuu idinka cunay soo maaha? Waan xisaabtamaynaa. Suuqa Waaheen niyo Hargeysa 26-ka juwa kasoo jarana, waa deegaankayga, waa daarahayga, waa businesskayga. Haddaana Garxajis taa oranin, wallahi qaladaasi joogi mayso, wallahi inaan bartaan laga hadhayn. Garxajisow, laba mid soo gala haddaba, iyo reer Isxaaq iyo dad Somaliland jecelow, laba mid soo gala. Waa reerkan in toos loogu badheero oo la iska celiyo, ama in loo daayo iyo waxaanay samaystan iyo dastuurkan ay samaystan iyo kursigooda loo daayo, reerkan maamushaan. Ama haddii kale, iyaguba shalay markii Cigaal fadhiyey wuxuu lahaa iyo Muuseba waxay lahaayeen, Garxajis waa faqash, dowladda ma ogola. Dee idina dhaha waa faqash, dhinac laga wada maro. Waa munaafaqad ba munaafaqad, idinkuna dadka ku kiciya oo ha la yidhaahdo Sacad Muuse Habara dowladda ma ogola, dhinac laga wada maro. Somaliland bay caqabad ku yihiin oo dagaal ha lagu qaado, waddanka ha laga qabto. Aanan ahayn war reerkan xukunka ha loo daayo. Been yaan la isku sheegin, been baa la wadaa. Reerkan aamusi maaya, kibir bay hayaan, dastuur iyo dowlad iyo waxay samaysteen bay difaacanayaan. Ama ha loo daayo ama waddanka ha la iska mariyo. Waa labadaa midood. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaan isgaarsiiye salaam boliiska la siiyey, dekadii haysta, waxyaabahan oo dhan waa khalad. Waran Group waana dee Waran Caddana waxa ka dambeeya qoladii, waad fahmaysaa, waan idin sheegay. Haddaba kuwan halkan inoo dhiga Xajis, kuwan halkan inoo dhiga.
Waxaan meesha waxaan wadaa dhamay horta waa qoladan Sacad Muuse. Ina moogina haddaad been baa laysku sheegaya, bahasha indhaha lagama qarsado. Xaqa haddaan lagu eedaamino, indhaha farta la saarina, waxba ma hagaagayaan. Maanta aniga kelmadiga qora, maanta aniga kelmadiga qora. Car qayladaas ha demto, car qayladaas ha demto. Ilaahuma ina mooga imika waa kaas iscasilo, ilaahuma muu ka tego, wallahi inaan qayladaas demin. Maxaa loo qaylinayaa? Maxay Sacad Muuse doonayaan? War baashan iyo runta daha in laga qaadaa wanaagsan, runta laysku sheega wanaagsan, in laysku badheeraa wanaagsan. Horta Cira baashan waxba kama saari karo. Cira waa qof waa ku khaldan yahay horta meesha tan. Cira kuma isagu waa la dhiilgaran karaa diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxan, laakiin waxan meesha ka jira arrimaha reeraha iyo ficiiskan, Cira maaha qofkiisii, qofkii lahan dhalgaran lahaa maaha, qofkii waxan ka saari lahaa maaha. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ayaana khaldanayd. Tallaabadii bilowgii markuu qaaday ayaa khaldanayd. Waxa qayladan keenaysaana waa taa wasiiradan la siiyey mugga weyn le maaliyadda, wasiirkan la siiyey arrimaha gudaha, taliyaha boliiska la siiyey, dekadiyaa haysta. Waxyaabahan oo dhan waa khalad, waa too much. Kibirka halka laga qaado halka. Haddaba maxaa jira? Xaqiiqdu maxay tahay? Reerkan haddaad run doonaysa, ama rumaysta ama rumaysanina, ina moogana looma jeedo, Cirana looma jeedo. Reerkan 33 sano bay maamul dhisanayeen, 33 sano dowlad dhisanayeen. Warda eeg hadda, waxay samaysteen caaglayaal, waxay samaysteen lacag mishaaro meel ku dhigan, waxay samaysteen saraakiil ciidan, saraakiil military, mid bilis, wixii oo dhan. 34 sano dowladay dhisanayeen ayaa doonaysa ciyaar ciyaar inaad ka qaadaan, dastuurkii furtaan, wax walba samaysaan. Ta loo dagaalamaya waa taa, ta meesha taallaa waa taa. Qayladana ada in ogiyo waxan waa laysku qaranaya, waxan waa kanaan laga xidhay, kanaa la sameeyey bu warya. Maalintii ugu horreysay waxaa tusaale disiinaya, maalintii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan loo tegey ee la yidhi adaan ku dooranayna, adaan waxaan samaynayna, ayaan idhi waa lasfeeraariyey, waa lasqaybiyey. Dhegeysta kala badeeda dib u raaca. Maxaa la sameeyey markii hore? Adar waxa lagu sameeyey, waxaa lagu yidhi laga maad aragteen? Waxa lahaa Ciraan dooranayna, maad aragteen? Waa maya. Maalintii aad xiniyihiisa xiniyahaaga aad fuushay, aad buurta fuushay, aad tiri bal waa kaas ururada soo horreysay, aad tiri wallahina Somaliland baabi'in, ee la arkay inuu xaalku serious yahay, ayaa kubaddii dhulka lagu dhigay. Waxaa la yidhaha fikarna haddaba Baashi faraay ka baxaysa, Baashi dagaal bay imanaysa, waa laisku kaa qabiyo. Horaan waa idinku sheegay, 10 jeer baan kilibada dhegeysa ku jirtaa. Dhulka Baashi lagu dhigay, waa la isferaayey. Siyaasigii suldaankoob xusbiga wadana fadhiista. Eeg hadda sida laydin ciyaara baa tusayaa. Siyaasiga iyo suldaankob xusbiga wadana fadhiisto, Cira adaan ku dooranayna dhah. Dhallinyarada fooda iyo jiridow Muuse ag fadhiista idinkuna. Waa la wada socdaa, ama suldaan dheh, ama siyaasi dheh, ama waxan dheh. Waayo markii hore waxa la doonayay in ururada la furo, wadan iyo cid hawada laga saaro, ururada soo baxo, kursigii la fadhiyo. Xiliyahaagaa fuusha, awood baad sheegatay, waa lagaa baqay. Markii dambe nafta loo baqana, kubadda dhulkaa lagu dhigay. Siyaasigii iyo wax lagu soo ag fadhiisiiyey iyo salaadiintii si hee maamulkii iyagu gacanta u dhiga. Tii baa laga shaqeeyey, waa la sameeyey. Ha, Muuse waa tuug, Muuse wadankii buu baabi'iyey, Muuse wadanka laga qabto, dhadhadhadhadha, dhulkaa la isku kaa dhigay. Adna wax wallahi nin waa gob habara, wallahi odaygii bay saarayaan kursiga, wallahi odaygii bay dooranayaan oo caaxinka sidan odaygii la geeyey, gaari baa la saaray, waa laga farxiyey, fardaa lagu soo dhawaaday, dhulkaa laisku kaa dhigay. Adigina waa maaya darxal, waad iska rumaysatay. Hadda eega, hadda sidii baa la sameeyey. Orday doorashada eega deegaanada, ila doorashadu waa la hayaa rikoorkeediya. Eega, Habar Jecel iyo Gudubusi quraa doortay. Dadka shicibka ee fooda ee Habara wal waxay foodan Muuse. Eeg hadda geemka lagu ciyaaray. Maxaa la sameeyey haddaba? Habar Jecel Ceel Foon tagtay, waxay tiri cududda iyo awoodda waxaan isugu geynaa Ciro, Ciro kursigii saarayna. Garxaajisna dhowr iyo 20 sano xusbigan uu dhaqaale ku bixinayay oo inuu kursigaa saaru doonayay. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey kursigii baa markii la arkay in lagaa qaban karin, Ciraa lagu saaray. Maxaa laga soo fakeray? War een siyaasi iyo suldaanow, yaana dastuurkaana la furin, yaana maamulkeena la taabanin. Dhalinyarada iyo jirka iyo qayliya iyo dumarka iyo carruurta qayliya. Annaguna markay la yaro kaco, irbadda suuxisa yara dejinayna baasha dhag. Dabeetana maxaa la sameeyey? Habar Jeclo ayaa Ceel Afweyn waxay soo go'aamiyeen in Ciro kursiga la saaro, in loo foodo, in la doorto. Tii waa hirgashay, way fuliyeen ballantii, way ka soo baxeen, Ciro way doorteen. Markii doorashadii dhammaatay maxaa la sameeyey? Ceergaba dagaal laga sameeyey, qas laga abuuray, propaganda laga sameeyey. Maxaa la sameeyey? Habar Jecladii iyo Garxajiskii xukunka samaystay ee Ciro saaray ee abaalka sugayey, Homework baa loo diro, qolana waxaa loo diray Ceergaabo, qolo Ceelaf Weyn, qolo Gaashaamo, qolo Dacwole, qolo meel baa loo diro. Waxa la nabad ka shaqeeya. Iyagana Hargeysa fadhiista oo qadka laga wadaa, oo maalin sabaysta lasoo diraya, oo maalin dumar lasoo diraya, oo maalin carruur lasoo diraya, oo maalin ganacsade lasoo diraya, oo la qalinaya, "Askartayadii baa la xidhaya, askartayadii baa laga dilay, waxaa la sameeyey." Bal haddii sida maskaxda loo ciyaariyo, Habar Jecladiisa diintii, Habar Jecla guddida, Habar Jecla guddida Garxajisna waxay marayaan bari iyo nabay ka shaqeynayaan, iyo halkan ay qaska wadaan. Sida looga caqli badiyo ma aragtaan? Maxaa la samaynaya? 5-taas sano inuu buuqaa lagu wado, inaan dastuur chance loo helin oo la furinin, inaan waddanka la samaynin, inaan dowladnimo la samaynin, inaan dekedaa la qaramaynin, inaan wakaaladda wasaaradda biyaha la qaramaynin, in arrinkoodaas 5-taas sano saa ku dhamasaa dhul gura baaskiil soo laabtay kadib. Caqligaa miyuu Garxaj fahmaya? Caqligaa beelaha reer Xaq may fahmayeen? Caqligaa reer Somaliland miyay fahmayeen? Waa maya. Inan bal waxaan tusaya meesha kirka yaalla, inan yar ayaa saldhigga dhexdiisa xabad ka riday intuu naag shiiray. Waa la xidhay, maanta la soo daayay. Adoon waxaa sameyn weli kaba xidhay. Xitaa eeg, ninkan sabataajka lagu sameynaya Cira ma oga. Dadkiisii baa la xidhaya oo kibir lagu xidhaya. Kii kibirka sameeyey ee xabadda riday, dastuurka Soomaaliya maxaa ku yaala? Mindida hadduu qof mindi qof ula soo baxo waa 7 sano xadhiga. Iska daa inuu cabeeyo, inuu keebka furo, uu qof qori saa ku ugu fiiqo, waa 7 sano xadhiga. Kana wuu ka dhex riday, isla maanta la soo daayay. Maxaa lagugu sameeyoo kale? Sabaysta iyo waxan Ismaaciil Yare, Cali Gure, Suldaan Xasan, waxaan oo dhan waa la wada socdaa. Muuse Biixi, wasiirkan arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliis, waa la wada socdaa, waa laga arrinka waa la wada socdaa. Maxaa la sameeyey? Sabaystaa la soo dirayey, guruubo kale la soo dirayey. Iminka sabaysta waa lagu carooda, dadka kacay soo maaha? Sabaysta ayr baa la yar qarinaya iminka, yara joog baa laleeya baryo. Qaar kalaa la keenaya sabaysta difaaca oo qaylo oo muran ku geliya. Warada eegada, qaar kalaa la keenaya muran iyo qaylo ku geliya. Sabaysta waa la yar hoos baa loo yar dhigay because dadkaa kacay. Ma fahmaysaan? Maxaa la sameeyey? Sabaysta in la xidho soo ma ahayn? Kuwii ag fadhiyay yidhi maya, inaga daa, dadka kacaya haynagu xidhan. Cere maxaa laga dhaadhiciyey? Haddii aad dadkan shaqada ka qaadid, hore u shaqaynaya, dadka waxa ku arkay inaad reer taarget garanaysa, inaga daa shaqada haystaan u sii siiyaan weliba inaga daa. Cira wuxuu garan laayay, war aan dadkaygii ii ololeeyey, dadkaygii shaqada xabadda u dhigtay, dadkaygaa soo kiciyey, haddii aan maanta sidaa u fakero, dee hadday shalay markaan codka u baahnaa, markaan iyaga u baahnaa ay oran lahaayeen Cira inaga daa, biyaal baa loo arkay inaan kuu dooranayne, Muuse iska hadday oran lahaayeen, soo amba iguma xumaateen. Ma markaan anigu kursigii fuulay ayaan danaha raacanaya hadduu saa oran lahaa? Dee caqli me waa laga caqli badiyey. Marka bahashan waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Garxajisow, ina moogana looma jeedo, xilkana looma jeedo. Hadday reerkan toos ugu badheedhin oo idin oran isoo ina soo fadhiisay hor fadhiisano, walaalayaalow, 14 sanaad maayar ahaydeen, maalin qura maanu qaadin idinkoo waxa qaban, waddankaa baabiyey, qashku meel walba dhoobnaa, waxba aydan qaban ayaan ka dul qaadanayn. Annagoo wax qabanay oo xitaa idinka idin qabanay wax badan, wadooyin badan, annaga daadaya wadooyin badan laga dhisan ayaad qaylinaysaan. Haddaba aan xisaabtan, haddaana Garxajis oranin reeroo soo fadhiista oo aan xisaabtano 14-kaa sano waxaad qabateen maayarka ahaydeen iyo intaa moogi joogay intuu waxaad qabteen xisaabtamayna. Wallahi baa loo xisaabtamaya, waan kala garbaxayna. So waxbaad ka cabanaysaan soo maaha? Waxaa laydin qaban soo maaha? Mooga waxba soo maaha? Waan xisaabtamayna. Suuqa Waaheen iniyo Hargeysa ilaa tagto waa kasoo jarana, waa deegaanka, waa businesskayga. Harga xitaa oranin wallahi inaan bata laga haray gasoo laba mid soo gala haddaba, iyo reer Isxaaq iyo dadka Somaliland jecel laba mid soo gala. Waa reerkan in toos loo bareero oo la iska celiyo, ama in xukunka loo daayo iyo waxaanay samaysteen iyo dastuurkan samaysteen iyo kursiga loo daayo, reerkan maamushaan. Ama haddii kale, iyaguba shalay markii Cigaal fadhiyey wuxuu lahaa iyo waxay lahayd Garxajis waa faqash, dowladda ma ogola. Dee idina dhaha fasho, dhinaca laga wada maro. Waa munaafaqada, munaafaqada idinkuna dadka ku kiciya. Waa la yidhahdo dowladda ma ogola, dhinaca laga wada maro. Somaliland bay caqabad ku yihiin, wadaha lagu qabto laga qabto aanan ahayn. War reerkan xukunka ha loo daayo. Been yaa la sheegin, been baa la wadaa. Reerkan aamusi maayaan, kiir bay hayaan, dastuur iyo dowlad waxay samaysteen bay difaacanayaan. Ama ha loo daayo ama waddaha la iska mari, labada midow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, muddo 100 habeen kadib soo dhawaada, kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, goof walba iyo guri walba aad joogtaan, Rabbiga raxmaanka raali idinka aada dhammaantiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka shaashada aad garaacdaan oo sii shargaraysaan si aynu riboodka uga badbaadno. Hadhow bay soo rawaxayaan qoladii aynu isla garanayn. Markaa fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad shaashada garaacdaan oo aad 100-ka keen noo xidhaan haddii aan leedno. Barnaamijka waxaan kusoo qaadi doonaa qoladii cusub wadani oo isdhiibay, sidaad haddeer halkan ka dhegeysanayseen. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa Suldaan Mawliid Sabayste oo amarkiisii halkan idaacaddan aynu kasii deynay isna Hargeysa oo kaga hadlay 48-kii saacadood gudahood in sarkaalkii lagu sii daayo oo maanta faraha laga soo qaaday. Haddii aysan taasi dhici lahayn, rag waa garanaya, nacas sheegi maayo wixii qorshaysnaa. Mar kale waxaa leeyahay wiilka yar ee la yidhaahdo, war magaciisa muxuu ah? Ka yar ee meelaha ka hadla ee xiran magaciisa muxuu ah?
Hargeysa ka hadlay xidhay la yidhahdo la xidhayn karaa. War halkaa igu soo qor kayar magaciisi, magaca yaro adag buu leeyahay. Muxuu kayar magaciisi? Iskama jire, ah, iskama jire, Suldaan iskama jire la yidhahda, Suldaan iskama jire. Ah, idaacaddu 48 saacadood kale u qabanaysa inay soo daayaan Suldaan Iskama Jire. Haddii kale laba wiil xaafadda ah ayaa loo qafaalay. 48 saacadood baa laga qabanaya dali. Waliba waa isdhiibeen, waa idinkaa ujeedaa, laakiin still de waa wax weeye, waa soo maaragtay early way. An waxaan leenahay xamiil waan kala wasnaya taabtaane 21-kii madax looga istaagay waa hadheen. Magtaa u doonaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Jabhadii iyo baad la iska qaaday weli waa hadheen. Faan noole fari kama qodna. Galbeedkii la soo jirayey sidaa bariga u jarteen waa soo socotaa, weli ismayna gaarin. Haddii hadal bay taagan tahay, hajabaadiya saacado la isku qabto, xabad baa la isku qabanaya. Markaa meeshan haddaydan adkaysigeeda lahayn oo idaan xiniyaheeda ahayn, waxaa idiin roon sidaad u leediin aynu iska tagno, iska tago. Weliba ducaan idinku darayna, iska tago orda, guur raac. Weligii baa yaaci jirteen orda. 100 maalmood baad leedihiin inooga daayo, wuxuud inooga celiya, soo celiya. Halkaa tegi jirteen tagaadeelay. Islaamo markay saarka tumayaan haweeneyda dumarka waxaanay dhigtaa sitifaadma miyaa la yidhaha? Ku waday saasaan ku waday, ku waday saasaan ku waday. Islaama saarka siday u wadaan umirqaansan bay koranaya: ka carar maska, ka carar, ka carar, ka carar. Awalka waa kacsan yahay, balaayay soo wadaan, foostooyin bay soo riixayaan. Iminka baashi way bilaabeen, baadi bay rabaan, jabhadihii baa furan, waalidii baa furan, kuwii madax lagaga istaagay baa ka soo socda. Way balaayadu way kaceen. Ka yaaca walaa, ka yaaca maska, ka kaca maska. Maxay dumarku intaan ka yaaca, maxay dhahdaan? Ka orda maska miyay yidhahdaan? Mise ka orod maska, ka orod bay yidhahdaan. Ka yaaca, ka yaaca, warka soo socda waa soo kacay. Iminka waa hanjabaadii saacada la isku qabto wey, way kaceen. Iska dhoof walaalay, sidii nimankii odayaashii hore u dhoofeen ee isaga yaaceen dalka. Iska yaac, ma iska yaacnaa baad qaadaysanaysta? Iska yaac walaalay, war kale ma noola, war ma noola, war iska yaacda sidaad sheegaysaan hore idaacaddu ama iska yaacnaa bay qaadeen. Maxay yidhahdaan? Karaa anu taa maska carar baan maqal. Ka carar maska, ka carar, ka carar iyo kocone, ka carar bay ka yaaca, ka yaaca. Awalkii kabuu soo xidhay, maxaad meesha ka qabanaysaa? Sida aad sheegtay waa ownerski wey, ownerku anaga wey. Store lacag dowladnimo hadal lama deeriyo. Hadal baabay hadeer taagantay, hadalkii baa xamilaynba cidibay weli de hadal isba gaariba. Subxaan Allah, weli hadal bay taagantay. War baashu waa adkaanaysaa, waa la iskululaynaya, oo gawaarida lala yaacaya, oo baarankaa la hadaya, oo gawaari GTT ga baan waxba ku hadhaynin, oo wadooyinkaa tayrada lagu gubaya, oo lacagta mushaaharaadka xaggan iyo xaggan loo wadaa dhexda loo istaagaya, oo qaar baa buura soo dul istaajinaya, oo qaar baa madaxtooyada dabadeeda maraya, oo salaadiintaas sidaa isku dhaafdhaafi doonta, oo dabeetana 2 milyan iyo 3 milyan baa laydinka soo ridi doonaa. Waaba balaayadii baa soo socota, oo biriishadii Hargeysa la qalloocinaya, ilawadii ka gurayay muxuu ahaa suuqa waaye, biriishadii baa la leexinaya oo la qalloocinaya. Laakiin 100 maalmood aynu iskaga celino qoladii albaasha dee saa isku inaan ogeyn menaga xarakaynayba harti baa u gasheen, war xagga kalaad u orodeen, iyadoon meel laba loo gelin laydinka kici maayo. Samaroon baan haddaanu doono wax weeye 300 oo wiil oo samaroona baanu soo gelinayna, calankii bay ka taagan. Laba gaari baa sii cararaya, gaari dhacay, mid la qabtay, mid madax lagaga istaagay, labada dhinac loo istaagay. Baashu waa sidee? Baashaanu xarakayno, macaneeya xukunka. Waxaad tirahdaan cadowgii gudaha tiin hala qabqabta dhaha, soo xidha, soo deynina. Waxay 48 saacadood wax lagu soo deynaya, ha soo deynina waxba. Qaar kala sii kaxeeya, hablaha xidha, kululeeya, xiniyaha banaanka dhigta. Waxaad tirahdaan allibaxyadii baa meesha jooga, iyaa waxa way 30 sanaanu soo marayn, maa naga afuray. Baasha inoo adkeeya, inoo waajiya baasha. Awalku ha qayliyaan, ha la isjiido. Weli sirigiiba maa naga gaadhay? Managaa gobolkii Awdal bajaray? Weli ma annagaa baadi qaadnay? Idinkaa qaar balaayay, gaadmaday naga daayay, rasaastii baa loo baayay. Inoo kululeeya, aan iska yaacayna. Ma warba maxaad marka hore soo yaacaysan hadda? Ma iska yaacnaa buu taagayay. Xagee loo yaacaya marka? Ha yaacina, ha yaacina. War ma iska yaacnaa baa buu taagayay. War walaalayaal, ha yaacina dee, jooga, jooga. Xageed u yaacaysa?
Shantaas sana saa ku dhamaan saa dhowl gira baaskileedii showga soo laabtay kadib. Caqligaa miyuu Garxaj fahmaya? Caqligaa beelaha Somaliland miyay fahmaya? Waa maya. Shuqulaa doortay dadka shicibka ee fooda ee habawal waxay foodeen Muuse gamka lagula ciyaaray. Maxaa la sameeyey haddaba? Habar Jeclaa intay Ceelafweyn tagtay waxay tidhi cududda iyo awoodda waxaan isugu geynaa Ciro, Ciraan kursigii saareenna. Garxajisna dhowr iyo 20 sano xisbiga dhaqaale ku bixinaya oo inuu kursiga saaru doonayay. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey kursigii baa markii la arkay lagaa qaban karin Ciraa laguu saaray.
Maxaa laga soo fakeray? War en siyaasi iyo suldaanow, yaana dastuurkaana la furin, yaana maamulkeenna la taabanin. Dhalinyarada iyo jirido idinkuna qayliya, iyo dumarka iyo carruurta qayliya. Annaguna markay la yaro kaco irbadda suuxitaan ku bedela, way yara dejinaynaa baasha dhag. Dabeetana maxaa la sameeyey? Habar Jeclo ayaa waxay tagtay Ceel Weyn, waxay soo go'aamiyeen in Ciro kursiga la saaro, in loo foodo, in la doorto. Tii waa hirgashay, way fuliyeen ballantii, way kasoo baxeen, Ciro way doorteen. Markii doorashadii dhammaatay maxaa la sameeyey? Ceergaaba dagaal laga sameeyey, qas laga abuuray, propaganda laga sameeyey. Maxaa la sameeyey? Habar Jecladii iyo Garxajiskii xukunka samaystay ee Ciro saaray ee abaalka sugayey, homework baa loo diray. Qolana waxaa loo diray Ceergaabo, qolo Ceel Afweyn, qolo Gaashaamo, qolo Dacwole, qoloba meel baa loo diray. Waxa la nabad ka shaqeeya. Iyagiina Hargeysa fadhiisteen oo qaska laga wadaa, oo maalin sabaysta lasoo diraya, oo maalin dumar lasoo diraya, oo maalin caruur lasoo diraya, oo maalin ganacsade lasoo diraya, oo la qarinaya askartayadii baa la xidhayay, askartayadii baa laga dilayay, waxaana la sameeyey. Adeeg sida maskaxda looga ciyaarayo. Habar Jecladii, salaadiinta Habar Jecla, guddida Habar Jeclay, guddidii Garxajisna waxay maraya bari, nabad bay ka shaqeynayaan, iyana halkan ay qas ka wadaan. Sida looga caqli badiyey ma aragtaan? Maxaa la samaynayaa? 5-taa sano inuu buuqaa lagu wado, inaan dastuur jaanis loo helin oon la furinin, inaan wadanka la mideynin, inaan dowladnimo la samaynin, inaan dekedaa la qaramaynin, inaan wakaaladda wasaaradda biyaha la qaramaynin, in arrinkoodaas 5-taa sano saa ku dhamaasta, hadhow lagu baaskiladii showga soo laabtay kadib. Caqligaa miyuu Garxaj fahmaya? Caqligaa beelaha reer Shixaq may fahmayeen? Caqligaa reer Somaliland may fahmayeen? Waa maya. Inan bal waxaan ku tusaya in meesha kibirka yaalla. Inan yar ayaa saldhigga dhexdiisa xabad ka riday intuu naag jiiray, waa la xidhay, maanta la soo daayay. Aldoona waxba samaynina, weli anaa ka waa xidhan yihin. Xitaa eeg, ninkan sabataajka lagu samaynaya Cirra ma oga, dadkiisii baa la xidhaya oo kibir lagu xidhaya. Kii kibirka sameeyey ee xabadda riday, dastuurka Somaliland maxaa ku yaalla? Mindida hadduu qof mindi qof uula soo baxo waa 7 sano xadhiga. Hadduu qof iska daa inuu cabeeyo, inuu keebka furo, uu qof qori saa ugu fiiqo, waa 7 sano xadhiga. Kana wuuba ka dhex riday, isla maanta la soo daayay. Maxaa lagugu sameeyo kale? Sabayste iyo Ismaaciil Yare, Cali Gurey, Suldaan Xasan, waxaan oo dhan waa wada socdaa. Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, waa wada socdaa, waa laga socdaa. Maxaa la sameeyey? Sabaysta soo dirayey, guruubo kale la soo diray. Iminka sabaysta waa lagu carooda dadka kacay, soo maaha? Sabaysta ayr baa la yara qarinaya iminka, yara joog baa laleeyahay baryo. Qaar kalaa la keenaya sabaysta difaaca oo qaaliya oo muran ku geliya. Warada eegada, qaar kalaa la keenaya muran iyo qaylo ku geliya. Sabaystana waa la yara hoos baa loo yara dhigaa because dadkaa kacay. Ma fahmaysaan? Maxaa la sameeyey? Sabaysta in la xidho soo ma ahayn? Kuwii ag fadhiyay Ciraa yidhi maya, inaga daa, dadka kacaya haynagu xidhane. Cira maxaa laga dhaadhiciyey? Haddii aad dadkan shaqada ka qaadid hore u shaqaynaya, dadki waxay ku arkeen inaad reer taarget garanaysa, inaga daa shaqadooda haystaan, usii siyaadi weliba, inaga daa. Cira wuxuu garan laayay, war aniga dadkaygii ii ololeeyey, dadkaygii shabka xabadda u dhigtay, dadkaygaan soo kiciyey, haddii aan maanta sidaa u fakero, dee hadday shalay markaan codka u baahna, markaan iyaga u baahna ay oran lahaayeen Ciray naga daa, qabyaalad baa loo arkay inaan kuu dooranayne, Muuse iska joog, hadday oran lahaayeen, soo ma xumaateen. Markaan anigu kursigii fuulay ayaan danahayga raacanaya hadduu soo oran lahaa, dee caqli me ha laga caqli badiyo. Marka bahashan waxaan soo gabagabeynayaa, war Garxajisow, ina moogana looma jeedo, xilkan looma jeedo. Haddaydan reerkan toos ugu badheedhin oo idin oran isoo ina soo fadhiisano, walaalayaalow, 14 sanaad maayar ahaydeen, maalin qura maanu qaalin idinkoo waxba qaban, waddanka baabiyey, qashinku meel walba dhoobnaa, waxba aydan qaban ayaan iska aamusnay, isu qaadanayn. Annagoo wax qabanay oo xitaa idinka idin qabanay wax badan, wadooyin badan, annaga xadaada iyo wadooyin badan laga dhisan ayaad qaylinaysaan. Haddaba aan xisaabtano, haddaana Garxajis oranin reeroo soo fadhiisto oo aan xisaabtano oo 14-kaas sano waxaad qabateen maayirka ahaydeen iyo intaa mooga joogay waxaad qabteen xisaabtamayna. Wallahi baa loo xisaabtamaya, waana kala garbaxayna. So waxbaad ka cabanaysaa soo maaha? Waxbaa laydin qaban soo maaha? Mooga waxbuu idinka cunaya soo maaha? Waan xisaabtamayna. Suuqa Waaheen inuu Hargeysan 26-ka Juun waa kasoo jarana, waa deegaankayaga, waa daarahayaga, waa businesskayaga. Haddaana Garxajis taa oranin, wallahi qaladaasi joogi mayso, wallahi inaan bartaa laga harin. Garxajisoo laba mid soo gala haddaba, iyo reer Jicjixaaq iyo dadka Somaliland jecelow, laba mid soo gala. Waa reerkan in toos loogu badheero oo la iska celiyo, ama in xukunkaa loo daayo iyo waxay samaysanaya dastuurkan samaysanaya kursigooda loo daayo, reerkan maamushaan. Ama haddii kale, iyaguba shalay markii Cigaal fadhiyey wuxuu lahaa iyo Muuse waxay lahaayeen Garxajis waa faqash, dowladda ma ogola. Dee idina dhaha waa faqash, dhinac laga wada maro. Munaafaqada munaafaqada idinkuna dadka ku kiciya oo hala yidhaahdo Sacad Muuse Habarawa dowladda ma ogola, dhinaca laga wada maro, Somaliland bay caqabad ku yihiin oo dagaal ha lagu qaado, waddanka ha laga qabto. Aanan ahayn war reerkan xukunka ha loo daayo.
Been yaan la isku sheegin, been baa la wadaa. Reerkana aamusi maayaan, kibir bay hayaan, dastuur iyo dowlad iyo waxay samaysteen bay difaacanayaan. Ama waa labada mid. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, adkaatay oo fogaatay. Waay, gurishada waa la qaloocinaya, way soo socdaan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa Suldaan Sabayste. Waxaan soo dhaweynayaa in adeerkay korneylka oo xorriyadiisii dib u helay. Waxaan u hambalyaynayaa cid waloo ka qayb qaadatay, qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaan leeyahay iska jiran iska soo fasax 48 saacadood, haddii kale laba ka ayaanu anaguna meel ku xidhayna. Waa tilka bitilka wey. 48 saacadood haddaan iskama jirin lasoo deyn, labada 48-ka saacadood ee ku xiga jawaab cad waa keenaysaa dhalinyarta beesha Subeerwa. Warkaas waa dhayay baan filaya. Waaye iyada intii kale xidhanba soo sheeg hadday cid waa xidhan yihiin, haddana aynu saacadaha u qabanay. Taasi taa weye. Magaaladii Burco ahayd, idaacaddu waxay horey ku sheegtay akhirka G SSP inaysa suranayaan, maadaama ay dhaqanka xaggaasi yaalla. Waxaa laga yaabaa in badan inaydaan garanayn dhaqanka xaggaasi yaalla. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo ula buucaa la isugu tukubaya. Burco way ka qaraxday, labadii reer waa isa sudheen. Bal halkay la yidhi dhegeysta wax kala haysta.
Samaysaa magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay. Hadda wallahi reer sheegi maayo, nin quro annaga inta ku leeyahay inaanay salomada ku lahayn magaalada oo reerkiina ku lahayn. 200 oo guri kama badna waxaa magaalada ku leedihin. Nin annaga naga midina 500 oo guri ku leeyahay. Dee adeer xor weeyaane, leyrka labadaada 100 oo guri dee gasho haddaa idinku leedihiin. Annagu waxaan moodaynay heerka inay tahay reer Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo dad badani ku wada jiro, saasaan u haysanay. Laakiin haddii solomadu leedahay, dee waxaad yeelaysaa labadaada 100 guri gasho. Somalilantaa kale ee Habar Jecla leh, Habar Wal leh, ee Arab leh, ee Saaq leh, ee Saaq oo dhan leh ayaa leyrka daba loo gelinaya oo gashanaya oo u baahan oo yeelanaya. Sharci haddii dowladda kuga xidhnaana way soo dhamaysteen. Warqadii madaxweynaha og buu haystaa, wasiirka arrimuhu og buu haystaa, barasaarku og buu haystaa. Taasoo waa taa ina siyaaradow intaanan meel kala gaadhin. Intaad geela raacaysa ee dhoobiga ka ahayd ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxaa yimi leyrkan aad ka sheekeynayso. Waddanka Somaliland waxaanu galay isbeddel baynu ayaa ka dhacay, isbeddel baynu ka samaynay. Isbeddelka la samaynayay ma ahayn ee dadweynaha reer Somaliland ay u codeeyeen marka hore mu ahayn in ninka la odhan jiray Muuse Biixi Cabdina kursi laga qaado wasiirka.
Waay.
Cunayo waxaan leeyahay, ninka qiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way ugu fillaataay, dhaxan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le dhinac gidhoobi buuxa waadan aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daawiishta, ina Cabdilla Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag raagacaatiyali awowgee ka baadh. Taariikhii baan maanta duubay oo uu jawaabayey nin la yidhaahdo inaan cunaaye ayaan doonayaa inaan in yar cunaayo uga sheego. Isma lahayn nin reer Sheekh Isxaaqa u jawaabaan oday afka beesha reer Sheekh Isxaaq hadla. Kiliibka maanta marka hore aan duubay aniga aan nabadgelyada ayaan ka hadlay. Markaan nabadgelyada ka hadlay, anigu shirkadda Alnuurna ma diidin, tartan in loo qabtana ma diidin, horumar in loo qabtana la galana ma diidin, laakiin waxaan diiday amni xumada meesha taala. Saasaan anigu uga hadlay. Kow, hadda waxaan ka hadlayaa haddaba oo aan jawaab siinayaa ninka la yaa Cunaaye. Cunaaye waxaan leeyahay, nin fiqiir ku koray baa adduun lagu fidmeeyaa, inkastaan farraqataydu way ugu fillaataay, dhaxaan intaan fooq u baxay fidiye laanjeer. Cunayo adiga le dhinac wildhoobi buu ahaa, waadan iyo aqoon baadan ii lahayn. Waxay ahayd inaad gabaygii salaan marka hore tixraacdo ama taariikhda eegto. Haddaad si arag u baahan tahay taariikhdiisii, taariikhdii Daraawiishta, in Cabdilla Xasan, buuggii Soomaaliya, si arag raagacatiyali awowgaya ka baadh taariikhda uu ku leeyahay. Waayahay, gobonimo doonkii ka baadh. Aan kuu Habar Jecla dhaaf, reer Sheekh Isxaaq dhaaf, waqooyiba nin dega Waqooyiga nindiga ninkii ugu geela badnaa baana marka ugu horeysa aan kuu sheego, waqooyiga Somaliland nindiga reerkii ugu geela badnaa ee seer garaadsaday la oran jiray baan. Subaxaan garaadsadayna ramadka ku xareysnaa, haleelada iska daa, rimayda iska daa, taranka iyo aaranka iska daa, malayga subaxaa xareysnaa malaama kala taqaanide, haleelada ma daaya nin cunay bugaadhad. Haleeladan kuu sheegay marqoolihiisa la mid baa leeyahay. Waxaan ku garaadsaday afar dhal aan magac lahayn baan gurigeyga ugu garaadsaday, aan magacba lahayn oo magacba loo bixin oo leeyahay wayne heble. Markii magaciyo loo kala waayey baan hayga ahaatee ninkii geel annaga ahayne cid ku faanti waayena adeerkay buu ahaa, Faarax Saarag buu ahaa. Geel annaga ahayne cid ku faantay buu waaye. Aan kuu sheego cunayo, taariikhdaada CV-gaaga iminka waan bandhigi karaa, laakiin wax inaan kugu taagsanaan ahayn. Cunayo waxa lagugu bixiyey hudheeladaadii ruugi jirto wayna sugnahay aan baysan jirtay. Aniguna awogey wuxuu ahaa ninkii lalahaa si arag ba muudaya intuu saca ku faanayo maana doobi ugu sheegta. Wallaahi bilaahi oo tulaahi subixii aan garaadsaday weli ilaahay baan kuu maray. Way taqaanaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba ragga raaci jiray geela iyaga. Haddaan kuu sheego, kuwa jifidaadaabaa ku jiray ee dhoobiga ka ahaa ee caanaa ii lisi jiray, la odhan jiray usoo lisidanka geela. Adeer, nabadgelyada waa la sheegayaa, waa la caddaynayaa. Waxay nabadgelye xumad keenaya waa la sheegaya. Hadday Heeka tahay, hadday shirkadda Alnuur tahayba, ciddii nabadgelye xumada wadda waa la sheegaya, ciddii khalad wadana waa la sheegaya. Solomada baa 200 oo gurya, nin qura oo annagaabaa guryahaga ka badan. Istaxig calaa nafsak. Ninkii fooq ka dhisay ee ugu horrey inaan kuu faano maaha, iska daa.
Waayahay, Burcana waa ujeedaan baa filaya. Habar Jeclo iyo waxaa la isku haystay ee Garxajis. Niman yahow, aan waxaan isweydiiyaa, dadka berigaa ka yimaada taariikhdoodu ma Sayid Cabdalla Xasan ka bilaabantaa yesterday? Sayid Cabdalla Xasan baa ay garanayey odaygii wadaadkaa weyn. Taariikhdoodu qolooyinkan beriga ka yimaada ama beri degan, taariikhdoodu Sayid Cabdalla Xasan bay ka bilaabantay. Hor maxay ahaayeen? Jangalkay ku jireen animals. Taariikhdoodu Sayid Cabdalla Xasan ka hadla ka gabya waa taariikhdoodu waa guba oo yesterday iyo Sayid Cabdalla Xasan. Inna lillahi wa inna. Sayid Cabdalla Xasan bay garanayay kulaha. Waxay isku haystaan shirkad yar bay isku haystaan. Guryihii baa la tirsanaya imika. Wallaahi reer hebel juufadaasi afar guri bay ku leedahay, beebur lix guri bay ku leedahay. Dee inaad dumisaan baad doonaysaan, inaad dumiya. Kolley labadii nooc ciidan maanta waa haysataa. Isku ruqaansaday reer baad soo dhaweyneen inaydaan wada joogaynin. Waa la iska garanaya, wada joogaysa, isku rabo haddaad doonaysa.
Magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahi been kudin sheegi maayo, nin quro annaga intu ku leeyahay inaanay Soomaalida ku lahayn oo reerkiina ku lahayn 200 oo guri kama badna waxa magaalada ku leeyahay. Nin annaga naga 500 guri ku leeyahay, yaa xor weeyaan labadaada 100 oo guri dee gasho haddaa idinku leedihiin. Anigu waxaan moodaynay heerka inay tahay reer Somaliland leedahay oo ummad badani ka dhaxayso oo
Soolomadow 200 oo guri baa ku leedahay, maxaa guri baa idinku leeyahay? Haddaa marshaatiin reer Xuseen baa ku leeyahay guryaha sho waa la tiriyaa guryaha. Waa inta xaafadda aan leeyahay, war dadkan baa sidii soo dhex degaya, guryahooda waa inaad tirisaa, waa inaad koobtaan. Guryo waa u qoray ilaahay waxaa ku leeyahay Soolomadow 200 oo guri baad leedahay, labada guri waa inaad la guurtaa. Wey xaguu la tegaya? Meel waa taga waa garanay. Ma guryaha tahay loo samaynaya yaa marka Habrinas waa landheer wey, waa reer Xuseen kale. Waxaan xasuustay maantana Habrinas baa waxaray kaga waqiiqsiisa. Guura bay taagan yihiin, waa la kala guraya, kala gurta. Deerkii barlin soo shalay maahay, mid weyn, mid weyn.
Magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahi been kudin sheegi maayo, nin quro annaga maysaa. Magaalada inta nin quro oo ka mida annaga ku leeyahay, hadda wallaahi been kudin sheegi maayo, nin quro annaga inta ku leeyahay inaanay isaga ku hayn magaalada oo reerkiina ku hayn. 200 guri kama badna waxa magaalada ku leeyahay. Nin annaga naga badina 500 guri ku leeyahay. Adeer xor weeyaane leyrka labadaada 100 ee guri dee gasho haddaa idinku leedihiin. Anagu waxaan moodaynay heerku inay tahay reer Somaliland leedahay, ummadda ka dhaxayso oo dad badan ku wada jiro, saasaan u haysanay. Laakiin haddii Soomaalida leedahay, dee waxaad yeelaysaa labadaada 100 guri gasho. Somalilantaa kale ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Saaq leh, ee Saaq oo dhan leh ayaa leyrka daba loo gelinaya oo gashanaya oo u baahan oo u yeedhanaya. Sharci haddii dowladda ay kaga xidhnaana way soo dhammaysteen. Warqadii madaxweynaha og buu haystaa, wasiirka arrimuhu og buu haystaa, barasaabka og buu haystaa.
Taasuna waa taa. Ina siyaaragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacsi ee dhoobiga ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxaa yimi layrka aad ka sheekaynayso. Waddanka Soomaaliya waxaanu gallay isbeddel baynu ayaynu ayaa ka dhacay, isbeddel baynu ka samaynay. Isbeddelka la samaynayay ma ahayn ee dadweynaha reer Somaliland sanadku og buu haystaa. Taasuna waa taa. Ina siyaaragow, intaanan meel kala gaadhin, intaad geela raacisay ee ka ahayd ee aad ayaa dadku sharciga iyo baranayay iyo qawaaniinta magaalada lagu joogo. Taas waa taa. Waxaa yimi layrka aad ka sheekaynayso. Waddanka Somaliland la yihahdo waxaanu galay isbeddel baynu ayaynu ayaa ka dhacay.
Walaahi bilaahi tallaahi, taliyaha sirdoonka ciidanka haysta, sirdoonka haysta hadduu 24 saac ku dhawo waxaalmarin iyo abaalmarin ka beri waaya, anaa ka jawaabaya niyo, anigaa wallahi ka jawaabayo, bilaahi wallaahi niyo, diintii baad naga saartay, ilaahi baad naga saartay, sidan ayga baanta iskaga eegniyo sidii waa fiiriyo sub awrs oo inay sargaala loo dhaqmaya sidii maxaabiista niyo. War niyo, dowladnimadeenni meeday? War haddaan isleeyahay dowladda Somaliland saasay ku dambaynaysaa, maanta saraakiishiina ayaabaa la daldalaya. Wallaahi inaan askarinimo soo inaan gurigii hooyada iyo goboladeeda iyo caasimadaha iyo dekedaha aan iska raaxaysan lahaa niyo. Aniguna 20 jir baan ay ku soo fikiray dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa usoo dhaartay niyo, oo isle inaan yaroo dhulbaantiinoo ka talin dhulkaagu ciiddaada cag soo saaran laabta u dhiganay xabadda niyo. Markaasay dowladdiina saraakiisheedii wa dhaqmaysaa sidii axmaqnimo. War mahuwan baa nahay? War maxaa nahay? War nooc ma nahay annagu? War walaahi bilaahi tallaahi, taliyaha sirdoonka ciidanka haysta, sirdoonka haysta hadduu 24 saac ku dhawo waxaad marin iyo abaalmarin ka marin waaya, anaa ka jawaabaya niyo, anigaa wallaahi ka jawaabayo, bilaahi wallaahi niyo, diintii baad naga saartay, baad naga saartay sida. War walaahi bilaahi tallaahi, taliyaha sirdoonka ciidanka haysta, sirdoonka haysta hadduu 24 saac ku dhawo.
Adkaatay oo fogaatay falanqayntaynu gelina haddaan lidmo barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadi doonaa haddaan lidmo arrintii Jabuuti iyo Hargeysa, Geelle iyo haddaan lidmo iyo Ciro arrin ka soo kordhay. Laakiin qaybta hore ee barnaamijka waa arkaysaa nimanka odayaasha ahaa waa isdhiibeen. Baro arrintaasi ka soo cusboonaatay, hanjabaadda guryaha la isku tirinayo aynu dul istaagayna. Waa bilowga in magaalada Burco mar kale gacmaha la isgeliyo.
Waxaad marin iyo abaalmarin ka marin waaya ana.
Barkaadi. Soo dhawaada dhammaantiin, waad isoo qaban doonaa haddaan la idmo. Fadlan qolooyinkiina hoosta joogaa shaashadda garaaca. Shaashaddu way naga culusta. Shaashaddu aad bay u culusta.
Aad waan ku salaama.
Waxaa qaada hoos dhow.
Waan dhowey. Oo xaaladda way imaanaysaa.
Waay. 48 saacadood kadib haysaa soo maaha?
Haa, waa haynaa.
Banaanka ma joogo.
Waa ku haynaa. Waa
Waay ku soco sii daa.
Sabaystaa soo daayey. Hadalkiisii baana loo sii daayey. Inankaa yara jiida jooga ee waxaan ku wariyey backaa yar rafaadkaa fadhiya ayaabaa dadkiisii la dare noqday, yidhina anaa ka jawaabaya. Isaga maxaa la idhaahdaay laysyidhi laga baqay iyo sabaystay. Magaaladan waxay arkeen inay kacsantahay, suuqu inuu kacsan yahay bay arkeen, saa daraadeed baa loo hogaansamay. Haddii kaleba walaaqan anu baynu ku wareejinanaa meesha. Iyaguba waxay ku yimaadeen qararac iyo dagaal iyo dhiig iyo beehoof iyo silic. Inaguna inaynu shaarkii ay gashadeen maalintii hore inaynu la gashano bay noqonays. Waanaynu qaadanay kabihii ay xidhnaayeen doorkii hore ayaynu imika xidhanay inaguna. Waxay dareemayaan xanuunkii aynu doorkii hore dareemaynay ee ahaa dowladnimo iyagu, laakiin dadkan dowladnimo ma garanayaan, waayo waxaa qofka ama jimsiga qoloftiisaa korta ama maskaxdu ka kora ama qoloftaa korta. Marka dadka qoloftu baa iska kortay, maskaxdii ma korin. Inagu waxay ahaayeen dad maskaxda iyo qoloftu mar ay israacday wada kortay. Iyagu markaa ma garanaya qarnimo iyo waxaas, reerkaas la weyn, reerkaasay duulinayaan, reer inta waxba dhulka dhigaan.
Ayay reerkooda ku soconayaan. TikTok baana laga xukumaa, halkan inay naga dhegeysanayaan, ay bartana wada fadhiyaan gebigoodaba. Wuxuu midda kale waxaan garan waayay shalay maanta anigay qabanaya ee shalay iyaga qaban waayey. Wuxuu ku leeyahay haba war soo dhinaca looga soo wada jirto, dabeetana la qabto, haye, gacanaha lagu qabto, dabeetana waxay ku adag yihiin qarannimada iyo maxaa la dhahdaa dastuurkan ay samaysteen. Hadda hooyada baan ku adkaan lahaa, hadda maxaa qaban lahaa? Waa la ogyahay adigu kansalka ku jira Isaaq inaad tihiin, waa la ogyahay, cid walba way ogtay, Soomaali weyn oo dhan baa og, iska daa Isaaq iyo Somaliland orayse inaad tihiin boogaha ku yaala Somaliland iyo hashiishka iyo qurunka dhex fadhiya Somaliland inaad idinku tihiin waa la garanaya. Boogaha Somaliland ku yaalana waa la garanaya inaad idinku tihiin. Annagu waxaan nahay dulqaadka Somaliland iyo dadnimada Somaliland iyo wanaagga Somaliland ay ku dhisantahay iyo maxaa la yidhaha horusocodka ay hore u soconayso iyo dhismaha aan jecel lahay inay ixtiraaf hesho meesha yara ureysa. Ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Waxaanay dadka og yihiin haddii Habar Awal kaa seexato ama ay kabaha kuu xidhato inaanad galaynin ayaabay dadkani og yihiin, garanayaana. Anaguna haddii aanu kabaha ku xidhanno waxaan ognay inaan sheeg aan dhaqaajinaynin, sheeg aan dhaqaajinaynin. Midda kale waxay ku leeyihin maayir Mooge laguma socdee, anigana lagu socdaa. Oo intee nagu socoteen? Xataa haddii maayir Mooge la iska dhaafo, intee nagu socoteen oo habeen iyo maalin cayaalkan nala soo fadhiideen? Oo idinka midda kale caqliga yara waalan waalanaad ma moodaysaan. Idinka shalay adigu qaban waayey, aniga maanta qabanaya. Sharcigii shalay uu Muuse sameyn waayey ee maanta uu adiga oo Cabdiraxmaana ee sameeyey, oo anigu maanta reerkiina caayo, shalay toole reerkeyga ku socotay laguma xidhaynin, balse maanta markaan reerkiina caayo waa lay xidhaya oo waxaa lagu wanay dembiilaa tahay oo reeraad ku diraysaa. Reeraha laysku dirayo miyaanu lahayn Maxamed Cirgude la yidhahdo reer hebelow,